بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله. Galab wanaagsan mudanayaal iyo marweyin, kusoo dhowaada xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waa xarun aad idinku ka mid tihiin galabta wixii ka dambeeyo. Waa xarun dimuqraadiyadeed, waa xaruntii doorashada dalka. Waa markii koowaad ee doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka hirgelayso muddo ku dhow 60 sano. Inteena dhallinyarada u badan, ama haddii laba oday ama saddex oday baa laga yaabaa inay caawa nala joogtabe, inteena kale waa dhallinyaro aana fursad u helin inay dowladnimadii dhexe Soomaaliya ku soo gaaraan, iska badaa qof iyo cod inay ku soo gaaraane. Haddaba sidaas liajligeed tani waxa ay ka dhigan tahay dhallinyarada intaan la eg inay isku soo baxdo, ay bulshada Soomaaliyeed xilligan isugu timaado, waxa ay ka macno tahay halka ay Soomaalidu doorashada diyaar ugu tahay. Haddaba ujeeddada iyo barnaamijka ay isugu timaadeen waxay noola hadli doonaa daqiiqado yar kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidaa idiin sheegay, barnaamijkuna waa live, waxa uu ka baxayaa SNTV, idaacadda TV-ga qaranka, idaacadaha madaxa bannaanna way nala joogaan, saxaafadda inteeda kale. Haddaba sidaa idiin sheegay, mar labaad ku soo dhowaada xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaana ila soo dhoweysaan guddoomiyaha. Gabagabadii ayaa soo gaarteen galabta halka marka laydinku kala diro, qof walba uu gurigiisa u hoydo, waxaa xigi doontaa in fariimo laydiin soo diri doono qof walba meeshuu ku qoran yahay iyo isteejada ama xarunta codaynta uu ku qoran yahay. Taasina waxay ka macno tahay inaa howlgeli doontaan. Howlgalkaasaa gasheen maalinta 25-ka Disembarna dadka gobolka Banaadir ku nool iyo magaalada Muqdisho inaad u diyaar garaysaan hawshii idinka.